Doorashadan oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa lagu dooranayay labada senatar ee ka dhinaa baarlamaanka aqalka sare ee federaalka Soomaaliya. Afar musharax ayaa isu soo taagay labadan kursi, iyadoo ay ku guuleysteen Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo hore u ahaa senatar ka tirsan baarlamaanka aqalka sare iyo Senatar Cabdi Cismaan Xareed oo isna ku guuleystay xubinta aqalka sare, iyadoo labadii musharax ee la tartamayey ay u tanaasuleen. Baarlamaanka Galmudug ayaa kooramka ku sugnaa in ka badan 80 xubnood, waxaana lagu xalliyey labadan musharax cod gacantaaga. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxna hadalladiisii ka mid ahaa. Si kastaba ahaatee, labadan xubnood ee ka dhinaa aqalka sare ayaa ku dhinaa dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo uu dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku dhawaaqay in maamulka Galmudug ay soo diyaariyaan labada xubnood ee ka dhiman baarlamaanka aqalka sare, islamarkaana ay maanta soo gabagabowday.
Galmudug meesha ay joogto, Ilaahay idankiis inay hore aan uga dhaqaajinno, aanu u shaqayno, inaanna noqon niman intii wax la siiya dhuuntoo tagay, inaanna noqon. Insha Allahu tacaala waxaa Galmudug tahay baan idinla ahaanaynaa, waa idinla joogaynaa, waana idinka maqnaanaynaa laba jeerba haddii ala yidhaahdo. Intaasoo dhan dhammaantiin aad iyo aad baan rabaa inaan mar kale iyo mar kale baarlamaanka dowlad goboleedka inaan u mahad celiyo.
Hubaa haddii Alla subxaana wa tacaalaha qadaro in aan la shaqayn doono oo si dhow ula shaqayn doono maamulka iyo hoggaanka baarlamanka Galmudug. Waxaan aniga iyo xildhibaan senatarka hadda doortay, Senator Cabdi Qaybdiid, iyo inta lixdii hore loo doortaba aan ka wada shaqayn doonaa una istaagi doonaa inaan ku soo laabanno deegaanka kana howlgallo.
Waxaa Ilaahay maantiisa maanta waxaa inoo soo gabagaboobay labadii kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ku dhimanayd, labadan kursi oo ahayd labada kursi ee baarlamaanka ee 11aad ka dhimanayd. Waxaana maanta Soomaaliya usoo gabagaboobay baarlamaanka 11aad oo aqalkii sare uu soo gabagaboobay. Waxaana dhawaan la gudageli doonaa aqalka hoose ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin baarlamaanka Galmudug iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabadan.
Awalan, anagoo ka wakiila guddiga doorashooyinka heer federaal, xaqiijinta doorashada habraacina raacay, waxaan xaqiijinayaa doorashadan inay si xor ah, qurux badan, hufan ay ku dhacday. Waxaan hambalyo hawada u marinayaa labada senatar ee soo baxay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoonka baarlamaanka Galmudug, guddoonka doorashooyinka Galmudug baarlamaanka iyo guddiga Galmudug SEIT ee Maxamed Daahir hogaaminaya baarlamaanka Galmudug.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.